Anigoo ah Maxamed Xaashi Warsame, kana tirsan Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka, ayaa waxaa igu dhacday fal musuq maasuq ah oo ay igu sameeyeen dad mas-uuliyiin ka ah Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka, Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka. Aniga markii hore waxaan wax ku soo bartay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan ku noolaa muddo 25 sano ah, dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare. Waana kasoo shaqeeyey hay-ado local iyo kuwa international intaba waa kasoo shaqeeyey. Macalin iskuulna waa ka noqday xeryaha Dhadhaab. Xaalad adag oo adag oo adag oo adag baan dhowr iyo 20 sano kusoo noolaa, kuna soo waxbaranayay. Waxaan halkan u imid si aan dalkayga iyo dadkayga wax ugu qabto. Waxaan Xamar imid 2013-ka bishii 10aad. Waxaan raadiyey fursado shaqo. Markaas ka bacdi arjiyo badan baan qortay. Waxaan geystay wasaaradaha, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo hay-ado kale oo local ah. Waxaan ku guuleystay, waxaa liiga yeeray maalinkii dambe Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaan imtixaan u galay shaqaale dowladeed. Interviewgii oral iyo written labadaba waa ku guuleystay. Waxaa liigu meeleeyey Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2014-ka, sidaad arkaysaan. Muddo 4 sano ayaan ka shaqeynayay. Waxaan ka ahaa xog hayn Wasaaradda Macdanta Batroolka, shaqaalaha rayidka. Waxaa dhacday 2017-ka markii la gaaray bishii toddobaad dhammaadkeedii in anigoo shaqeynaya wasaaradda ka shaqeynaya oo shaqadeydii caadiga ahaa wata, wax dembiga aan lagu soo eedeynin, wax xilgudasho la'aan lagu soo eedeynin, inay dhacday in la keenay wasaaradda warqad ay ku qoran tahay lix qof oo magacaygana lagu bedelay qof kale magacii. Aniga agaasimihii shaqaalaha wuxuu igu yiri, "Magacaagii waxaa lagu soo bedelay magaca, waa ka warqadii." Warqadii waxaan idhi, "Koobiga siiya." Waa i diideen. Waxay yidhaahdeen, Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka aad." Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka waa aaday. Waxaan ku yidhi, "Magacaygii sababtee loogu bedelay qof kale ayadoo aan loo marin sifo sharci ah?" Waxaan ku idhi, "Aniga sharci baan, dowlad baa i shaqaaleysiisay, dowladda sharci baana shaqada la iga saari karaa. Qodobka 11aad ee Act number 11 baa laiga saari karaa wixii mataqaana xilgudasho la'aan iyo guddiyada qaabilsan shaqaalaha dowladda ay ka mid tahay guddiga goob shaqo ima soo eedeynin, guddiga abaalmarinta iyo dalaacadda ima soo eedeynin. Sifo sharci darro ah ayaa magacayga magaca loogu bedeshay." Waxaan ogaaday markii dambe shantii qof oo igala qornayd oo kale inaysan wax dacwo ah qabin, ay keensadeen ciyaalkoodii. Waxaan kaloo ogaaday shanta qof inay ka mid ahaayeen dadkii u soo codeeyey Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ahaa general director, agaasimihii guud ee wasaaradda, kaasoo noqday xildhibaan golaha shacabka ah. Waxaa dhacday inaan meelo badan ka dacwoodo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, ay ugu adkaato xafiis walba inaan galo, maadaama ID kaarkaygiina si farsamaysan loo qaatay oo loogu gacangeliyey Xasan Abshirow. Xasan Abshirow baan u dacwooday Guddiga Shaqaalaha Rayidka. Wuxuu soo saaray warqaddii lixda qof ku qornayd wataa, iyadoo loo cuskanayo qodobo aan waxba ka jirin oo aan isaameyneyn. Waxaa dhacday markaa ka bacdi inuu yidhaahdo, "Xildhibaankaaga liibow, xildhibaan ayaa meeshaan wax kala bedelay." Xasan Abshirow ayaa igu horreeyey ninka igu yidhaahda. Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Xasan Abshirow markaas waa ka tegey. Waxaan aaday Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. ID card ma wadan, waa la ii ogolaan waa inaan galo. Wasaaradda Maaliyadda waa la ii ogolaan waa inaan galo. Waa iska tegey. Waxaan qabtaan garan waayey. Markii ay timid musuq maasuq la dagaalanka, Waraaqahaygii baan qortay, dacwaan dib u bilaabay.